Hana laga raafo meel kasta, hana laga raafo meel kasta, hana la geeyo. Laakiin Etoobiya waad joogtaa, anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa. Qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya inankaa daraaddeed magta iyo wax kastaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaalig, waxaad ii rajaynaa idinku caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba update-keena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka kaliya leh, adigoon cidna uga feenin ra'yigaaga keliya in la wadaag. Channelkan waxaa mamnuuc ka ah in qof kale uu qabiil ku ataagareeyo. Aniga Soomaali bisa u taagna. Okay, soo dhawaada. Maxaa cusub? Muuqaalkan muuqaal xasaasi ah. Muuqaalkan waa muuqaal la yaab. Waxaan ku fiiri doonaa horta wararkii ugu dambeeyay, arrimihii badda, Oromada, Itoobiyaanka, Soomaalida xagga kala marayaan. Yani janaalada waxyaabo muhiim inay ka hadlaan, laakiin aniga waxaa ka hadla wax muhiim ah. Kuwa kale lasta waxay ka hadlaan wax aan muhiim ahayn. Dalka xaaladiisa ayaa janalka laga sii daaya. Haddaba Oromadii oo sheegtay inay Hargeysa ayaga leeyihiinba, waxay leeyihiin Hargeysa haddii nagala saaro idinkana Etoobiya kuma noolaanaysin. Waa kuwa ayago af Soomaali ku hadlaya. Horta muuqaalka ugu horeeya waa kana, waa haweeney Oromo ah oo ku andacoonayso in Hargeysa dhulkooda kale ay la mid tahay, isla markaasna aan laga saari karin, haddii laga saarna in ay laynayaan kuwa Addis Ababa joog. Waa sidai ayada ay sheegayso.
Hargeysa hana laga raafo meel kasta, hana laga raafo meel kasta, hana la geeyo. Laakiin Etoobiya waad joogtaa, anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya inankaa daraaddeed magta iyo wax kastaba.
Indha adka oo indha adka luuqadeena lagula hanjabayaa. Hala raafo halkaas waa joogtiina ogaada. Yah, waa indhaha Afrika geliyade. Yacni ajnabi lasoo dhawaysto iyo ajnabi la jeclaado dhibkaana leedahay. Ajnabigan qof ay jecel yihiin lama arkin. Qof kastoo Soomaali ah qofka Itoobiyaanka wuu neceb yahay. Haddaa idin sheegaya, markaa idinku celinaya, Etoobiyaanna kuma jeclo. Qofka walaalka ah ee Soomaaliga ah wax kuu dhaama ma laha. Ani markaa muuqaal baa ku leeyahay Soomaaliya midooba, yacni wax kale ma aniga nin dibad kusoo kora ah. Weligay Soomaaliya anoo yar 4 jir ay ugu dambeysay, weligay Soomaaliya ma tegin. Qurbaha soo arkay, iskuulka kusoo arkay dhaqanka ajnabiga, goobaha ganacsiga kusoo arkay dhaqanka ajnabiga. Marka wax walba soo arkay yaa oo wax walba isku dadarsaday, waxaa isoo baxday in qofka Soomaaliga wax ii dhaamo aysan jirin. Ilaahayo muu Hargeysa kasoo jeedo, muu Jabuuti kasoo jeedo, muu Xamar kasoo jeedo, qofka Soomaaliga aniga walaalkii waay. Midda kale, aniga haddaa Soomaaliya kusoo kori lahaa, sida dadka qaar qabyaalada aan baran lahaa. Qofka qurbaha kusoo koray iyo qofka kusoo koray dalka isku mid maaha. Aniga maanta wallaahi bilaan qabiil garanayn. Qofka Soomaaliga waa walaalkii waay. Qofka Soomaaliga waxaan aaminsanahay inuu ila dhashtay, maba aaminsaniba qabiil iyo waxaas iyo that's why muuqaal kasta aan soo gudbi aan ku dhaho dhexdiina wax mataqaanaa idin dhaamara inaa midowdiin. Waa taa maanta Oromadii ay saas u hadlayaan. Markay la daawada bal ayadoo saan u hanjabaysa.
Hargeysa hana laga raafo meel kasta, hana laga raafo meel kasta, hana la geeyo. Laakiin Etoobiya waad joogtaa, anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Etoobiya waa la wada joogaa, Etoobiya waa la wada joogaa. Shan qof ama lix qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya inankaa daraaddeed magta iyo wax kastaba.
Dhinaca kaleeto waxaa aad iyo aad u xoogeysanayo sheekada ka socoto ee social media ee u dhexeysa Itoobiyaanka iyo kiiska badda. Badda waa liibi rabaa, hadda idin sheegayaani. Etoobiya horta waxaaba qalad inta loo tago badda gorgortana la tago. Qofka inta Xamar diyaarad ka qaato Turkiga aad ee wadahadal la sameynaya Etoobiya, walaal bad maa kaa maqan, baddaada waa haysataaye. Etoobiya soo ujeeda inay bad rabtee, maxaa loo aadayaa? In wadahadal la haystaa qaladaba. Xaaladda kiiska badda meel xun ay gaari rabtaa, in loo saxiixi doono Etoobiya ay arrintaa u badan tahay. Dadka halkaas joogo Soomaaliya shir ku matalaya waa laga hoos bixi rabaa. Hadhow bay dhihi doonaa marka ha kanaan gatay, kanaan gatay, waa la is eedeyn rabaa macnaha. Hadda laga joogo anaga bad nagama maqla, baddeena waa haysanaa. Etoobiya waa ayaa la furin. Fiiri, qof diyaarad inta qaato waddan kale u safraayo si oo shir ugu qayb galo waa qof wax ka maqan yahay la dhihi karaa qofkaas. Laakiin qofka Soomaaliga maxaa wada? Itoobiyaanka wuxuu rabaa baddeena rabaa asaga. Maanta ujeedin saasay u hanjabayaan. Kalkacay joogaan, Hargeysa joogaan, Itoobiyaanka Muqdisho joogaan, meel bay joogaan. Yacni jaceyl midin kugu dhex jiraan, waxay idinku dhex jiraan aanfo iyo inay idin lugooyaan iyo in mataqaanaa dhib idin geystaan.
Juudaantan iyo caruur la cuno iyo waxaasoo dhan Itoobiyaanka keeno. Faqriga ujeediin Itoobiyaanka keeno. Gaajada, sicir bararka Itoobiyaanka noo keeno. Anaga dalkooda markaa tagno hoteelaa ka dhisnaa, waa maalgelinaa. Haddaas aawo imise Soomaaliya ganacsi ku leh? Carab ma ii sheegi kartaa qof Etoobiyaana oo Hargeysa hotel weyn ku leh ama Muqdisho ku leh ama Gaalkacyo ama Garowe ku leh? Waxay degaan goobaha u liito ay degaan, waxay jiiftaan goobaha u liito. Inay bahdilayin horta qofka Soomaaliya inuu Ilaahay karaameeyey waxaa ku ogaan kartaa qofka Soomaaliya qurbaha wuu ka muuqdaa. Hore Soomaaliya waxay u dhaheen muuqo ama ka maqnaaw, laakiin ayaga dalkeena faqri iyo gaajo kula sugan yihiin. Yacni Soomaalida anagaa isku maqan, mid madaxweynaha ku maqan, madaxweynihii la eedeynayo, shacabkii hoos eedeynayo, qofkaas oo Soomaaliga qof kale oo Soomaaliya qabiil ku nacayo, intaas saas kugu maqan. Itoobiyaanka ayagani anaga waxay nagu hayaan kaamireen nagu hayaan, waa nagu mashquulsan yihiin, siday noolu goy lahaayeen ku mashquulsan yihiin, siday madaxa noogu toogi lahaayeen ku mashquulsan yihiin, sida ee badeena u qabsan lahaayeen ku mashquulsan yihiin. Anaga waxaan ku mashquulsannahay sida qabiil hebel qabiil hebel kale oo ugu duuli lahaa, qabiil hebel qabiil kale uga aarsan lahaa. War sida anigoo kale iska noqda, qabiilka iska daaya. Aa aaminsantihiin, waxaa aamintiin Soomaalinimo aamin. Ha, Soomaalinimadaas la iska aamin bis, wax kale qabiil kale ha aaminin. Dalka Mareykanka dhacdaa ka dhacday ma dhexdaas oo dhacdada wax kale uma soo waxaa usoo qaadanaya sheekadan in qabiilka uusan faa'iido lahayn. Gabar dhalinyaro ah ayaa waxay caawisay nin waayeel ah oo naafo ah dalkaas Mareykanka ayay ahayd. Baraf xoogana da-ay, wiil uu dhalay ayaa wada marka uu ku waday baaskiilkan curyaamaka lagu qaado. Wiilkii marka aabihiis wuxuu uga tegay meel cidlo uga tegay, yacni dukaan wax ka doontay kaskamaha isagana iyo caasimo kamaha, laakiin taxadir la-aan ahayd. Meel buu dukaan uga tegay, dukaanka wax kasoo gadan rabay. Marka baawurahaas oo naafada lagu qaaday kuwa isku mid maa Soomaaliya iyo Afrika yaala. Wuu taakeeyey, bibrey uu geliyey, berigaa baxsaday. Aabihii isagoo mataqaanaa saa u fadhiya ayuu gaarigii beriga ka baxsay, soo ma wuu soo dhaqaaqay laamiga isku soo ma celi karo gaariga, barafaa imaaday. Isagoo saa iskaga socdo ayaa gabadhan wareegaysa aragtay, gabadh dhalinyar ah oo laamiga maraysa. Way yaabtay, aabe maxaa kugu dhacay? Isagana dee ma iswadi karo. Wuxuu dhahay wiilka ila socday dukaan hebel buu wax ka gadanayay, bareeg buu gaariga ii geliyey oo naafada ku socday kan oo baaskiilka waay, bareeg buu geliyey, kadib bareeg yaa baxsaday, anina waa isqaban waayey, laamiga igu soo tuura, baraf baa da-aya, baraf xoogan. Way caawisay, way soo kaxaysay, meelay geysay maqaayada, shaah kulule siisay amba kafee kulule siisay. Dee marka qofka qabow uu dilo oo mataqaanaa qabow uu qabto, wax kululaa la siiya, amba biyo kulul amba shaah amba waxyaabahaasa loo shubaa. Marka way siisay, waa wiilkiisa u wacday, wiilkiisa nambarkiisa sii dhaha saa u waco. Markay caawisay oo wiilkiina ugu wacday, balamo iska dhaho waa maasanta. Markaas wuxuu dhahay aabbo horta adiga maasha Allah laandheeraad tahay, waxaa u malaynaya qabiilkaas ma tiid, qabiilka uu dhahay ma tiid. Way tahay gabadha qabiilkaas da ahaa laangaabiin waaye, saa u malaynaya qabiilkan aad. Gabadhii naxdin, odayg ay caawinaysa oo rafaadkaas usoo martay oo dartiis mataqaanaa shaqada xataa uga hakatay oo isagoo lumi rabo oo baawaraha dil rabaan laami kasoo qabatay ayaa si ula dhaqmay, meel cidla uga tagto. Waxay dhahay saas miyaa qabiilkaas aa ka war. Marka weligiin iska ilaaliya qabyaaladan, faa'iido ma laha. Qofka Soomaaliya qurbaha jooga ku caawina, ha weligaa qofku caawinayana qabiilka ku qiimeyn. Ana xataa sheekadaasi mid lamida waa arkay, Kambaaladana ku arkay aan ku noolahay.
Hargeysa hana laga raafo, meel kasta hana laga raafo, meel kasta hana la geeyo, laakiin Itoobiya waad joogtaa. Anagu Hargeysa waan deganay. Haddaa idinku kuwa Hargeysa aad dhammaysaan, Itoobiya waa la wada joogaa, Itoobiya waa la wada joogaa. 5 qof ama 6 qof haddaad dishaanna, 10 qof inuu idinka dhimanaya garta xabaddaa keliya inankaa daraaddeed magta iyo wax kastaba.